Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa soo wajahday xalay cabsi aad u xooggan kadib markii nin hubeysan uu rasaas ku furay meel Trump iyo sidoo kale saxaafaddu ay ku wada cashaynayeen. Mar qura jawiga ayaa isbedelay oo waxaa la maqlay rasaas aad u xooggan, iyadoo guud ahaanba ciidamada ilaalada ee Donald Trump ay isku gadaameen si naftiisa ay u badbaadiyaan. Sidoo kale waxaa qayb ka ah xubnaha halkaasi joogay wasiirka dagaalka dowladda dalka Mareykanka, iyadoo guud ahaanba xaaladuna ay noqotay mid cakiran, islamarkaana dadkii goobta ku sugnaa guud ahaanba waxay bilaabeen qof walba in naftiisa uu la cararo. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo qoraal kooban bartiisa X kusoo qoray ayaa waxa uu sheegay: "Habeen yaab leh ayay ahayd, laamaha amniga shaqo fiican ayay qabteen, ninkii rasaasta soo ridana waa la qabtay waana la xiray." Inkastoo wararka qaar ay sheegayeen ninka rasaasta furay guud ahaanba la dilay oo ciidamada ammaanka ay dileen. Warar kala duwan ayaa soo baxaya, laakiin xalay Trump iyo sidoo kale saaxiibadiisa waxay u ahayd midii ugu adkayd ee soo marta muddooyinkan dambe, kadib markii qorshaha uu ahaa ninka hubeysan in nafta uu dhaafiyo xubnaha ee Mareykanka ugu sarreeya sida wasiirka dagaalka iyo sidoo kale madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Xaaladda Mareykanka ayaa saacado kooban xaalad adag wajahday, iyadoo xubnihii kala duwanaa halkaasi yimid, gaar ahaan saxaafadda iyo xubnaha dowladda dalka Mareykanka, iyagu ay bilaabeen in qof walba naftiisa uu la cararo.